Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay Ilaahay nagu ammaansado Ramadaanul Kariim. Waa saaxiibkiina Kabtan Baara, channelka naga daawanaysaana waa Kabtan Baara Official. Maanta inteen imaaday waa xeebta School Buluusiya. Xeebta School Buluusiya maanta waxaan u soo aaday ama booqasho aan ugu imaaday kooxda Dekadda. Kooxda Dekadda waa kooxaha magaalada Muqdisho hadda maaragtay horyaalada badanaa haysato. Anigana waxaan rabaa kooxaha mar walba ka dhisan magaaladeena Muqdisho in aan tuso. Kooxdan waxay ku guulaysatay saddex horyaal iyo laba Supercopa ah. Marka qof walba wuxuu yahay waa la sheegaa. Yaa macallin u ah? Waa macallin Yuusuf Cali Nuur. Waa nin aad iyo aad u nasiib badan oo maaragtay qalbi nadiif ah. Maantana asaa sabab u ahay in aniga meeshaan aan ku soo booqdo. Waa ujeedin trainingkooday ku jiraan, waa koox training samaynayso. Waxaan ka soo laabanay, waxa aan ka soo laabanay waa ogtihiin, korona iyo waxyaaba jiray. Hadda alxamdulilah sida hore waa la dhaamaa. Kooxdaana fasaxay ku maqneed. Fasaxa kadib ayay waxay go'aan ku gaartay inay trainingkeeda bilowdo. Trainingkeeda si dhaba u bilowday. Anigana mar walba waxaan rabaa in aanay tuso kooxaha Muqdisho heerarkooda koowaad, labaad, saddexaad, inta heer ay ka kooban yihiin. Maanta aad iyo aad waxaa nasiib aan u yeeshtay inaan mar labaad aan ku soo booqdo goobta ay training ku samaynayeen naadiga Dekadda. Okay, anigana mar walba waxaan u taaganahay waxyaabaha idinka aad danaynaysiin in aan iga dabageeyo. Kooxahan keliya kuma ekaanaye. Shalay Horseedaan booqday, maanta Dekadda. Kooxo badanaa ka dhisan, kooxahaasoo dhanna mid walba goobtiis ayaan ugu tegayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in Yuusuf Cali Nuur, aniga asaga kabtankeenu ahaay, naadiga Elman aan ka wada mid ahayn, macallinuu ii soo noqday, waa isla dheelnay garoon, waa isla galnay. Maantana waa macallin ma aragtay koox hogaaminayo. Macalliyu, assalaamu calaykum akhyaarta, waa kanaa macaliyu. Qaarkiin idinkaan dhahdeen macaliyuuna tus, maanta waa keenay. Macaliyu, horta aadaan ugu faraxsanahay maadaama maanta ay ugu sharaftay inaan trainingkiina aan imaado, aan waqti nila qaato, taas waa kaaga mahad celinaa. Macaliyu, naadiga Dekadda 3 sano aa wadaa.
Si fiican.
Saddexda sano aa wadana waxaa kula guulaysatay saddex horyaal iyo laba Supercopa ah.
Si fiican.
Halahaasna waxaa ku gaartay trainingka aad sameynaysay iyo maaragtay juhdiga aad gelisay. Koox walbana maaragtay macallin uu leeyahay, laakiin qaabkaa juhdi u gelisay wax walba ay adiga ay kugu sahlaynaa inaad wax ku samaysid.
Aad iyo aad.
Marka macaliyu waa
Marka hore waa salaama saaxiibkay Kabtan Baara oo maanta nagu soo booqday tababarkeenna. Waa bogaadinaynaa Kabtan Baara. Wuxuu samaystay YouTube, Kabtan Baara Officialis. Marka waxaana laga heli doonaa waxyaabo badan oo isugu jira majaajilo, filimaan yaryar, madadaalo, wacyigelin dhanka bulshada ah. Waxaa laga heli doonaa waxyaabo idinka qoslisiiya. Hadda waa ujeedin wuxuu samaynayaa, maadaama uu asaga legend hore ah, laacib xulka qarankiina adiga Elman u soo dheelay, inuu kooxo isboortiga xataa idiin booqdo, wax cusub uu kusoo kordhiyey. Marka waa bogaadinaynaa. Farxaday noo tahay inaan maanta waqti la qaadano, uu noo yimaado xilli aan tababar ku samaynayna xeebta. Marka Baara wuxuu ahaa ciyaartooydii ugu wanaagsanayd ee soo marta dalka iyo naadiga Elmanba. Waqti waan isla soo qaadanay. Maantana waa ujeedin barnaamijkii iyo howlaha uu wado. Waa arrin wanaagsan, aadayna farxad noo gelinaysaa. Waxaan leenahay soo dhowow, tiimka tiimkaadi waaye. Waxa aad samaynaysidna kooxdu way u wada riyaaqayaan. Hadda Baara waana soo booqday, timekiisoo ku yimid, annaga ma ballamin.
Aad iyo aad.
Timekiisoo ku yimid.
Aad iyo aad.
Midda kale, Baara wuxuu rabay inuu kursi soo jiito, waa ka aqli badina. Xeeb waaye, tababar waaye, kursi ma jiro. Istaagiisa wax ka qabana, markuu daalana asagaa baxaya.
Asaa baxaya.
Marka Kabtan Baaraba waa laga xoog badiyey, waqtigaygaan ku imidii kursi jiituu hadda noqday. Marka waa bogaadinaynaa. Intaasna waxay ahayd kaftan iyo madadaaladii saaxiibkeen uu ku soo kordhiyey youtuberiska. Marka waxaan leenahay soo dhowow, Baara.
Macalin, aad iyo aad u dhowda aan u dhowahay, waana mahadsantahay macalimu. Waxaan kaloo kuu sheegaa maaragta ani YouTube-kan waxaan u sameeyey waxyaabaha magaalada Muqdisho ka jiro in ma arag dadka aan dareensiiyo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Majaajilo ilo qosol baashaal, ani inaan baha sportis aan ahayn inaan dareensiiyo dadka meelahaas ku maqan. Dadka igu xiran waa dad horta aad iyo aad u wanaagsan oo mar walbana maaragtay inaan ka dabageeyo aan jecla magaalada wax ka jiro. Waxaa macquula maanta dadka maqan qaarkood kooxaha magaalada ka dhisan magacooda inayna ka siinin, kooxaha magaalada ka dhisan inayna aqoon u lahayn. Anigana waxaan isku dayay kooxaha magaalada Muqdisho ka dhisan inaan dadka baro, dadka inaan baro iyagoo maqan. Markay imaadaan ay dhahaan koox Dekedaa jirto, koox hebelaa jiro inay dhahaan. Taasaa arrintan aan u sameeyey. Maantana waxaan aad ugu faraxsanahay aniga adoo waqti isla soo qaadanay oo maaragtay macallin ay ii soo noqotay, cayaartooy maaragtay aan isla ahayn.
Wax badan kabtan aa iga ma iloobay, ma iloobay.
Kabtanka hadda adaa qaadatay.
Kabtanka, Kabtan Baara anaa qata, adaa ii reebtay. Marka kabtanna waa maasha Allah, kabtankeygana waa ahayd, macalinkeygana waa soo noqotay, ciyaartooyna waa isla ahayn. Aadaan ugu faraxsanahay. Aniga waxaan nasiib ku leeyahaba kooxaha dhan dadka aan maaragtay isla soo jahaadnay ama waqti aan isla soo qaadnay ayaa macallin u ah. Macallin maanta aad u mahadsan tahay. Trainingkaagana waa training ulajeedo leh inuu yahay waa dareemoyaa. Training marka la sameynayo inaa target aan leedahay muhiim ah. Marka macallin, aadaan kaaga mahad celinaa, mahad celinteeda ma dhammaanayso. Ilaa maanta markaan ku dhaho soo booqanaa, maanta waqti kuuma hay haddaa dhihi lahayd aniga waa isbedeli lahay, ma fahantay? Meeshaan kugu arkan oo kusoo garaaci lahay, laakiin adiga naftiga aqligaa qabtaa waa ii ogolaatay.
Sax waaye, Baara waa garaacow aabihiis waaye. YouTube-kiisana waxaan ku arkaynay dad badan oo legends ah oo dadka Muqdisho iyo dalka dibaddiisaba uu xusaayey dadka ugu khatarsan inuu keeni doono inaana ka arkaynay. Marka xigana Baara asaa u samaysnay comedy, ma aha wax oo iska yeelyeel ama hadda dadkan uu ka raacayo, laakiin talentii Ilaahay u siiyey ahayd. Markaan kooxda joognay aniga abwaankaa lii dhihi jiray, asaga iyo Jabrana waa jili jireen.
Waa ii baasi jirtay, wixii ay dhiibi jirtay, wixii ay dhiibtaan qarxin jiray.
Saasa marka baashii uu hormariyey Baar ayaa loo malaynay nin hadda gadaalka gaara, laakiin hawshaan talentii u lahaa hibo gaar u ahayd. Marka maanta yaa noo garaacay hal iyo labo, waaba la isale labado ama halkoo noogu dhufo.
Horta maanta waxaa meeshaan ka garaaca horta ninay dhahaan saaxiibkay Babaay.
Kow.
Macaliyuu Babaay horta waa iska taqaanaa, horta waa nin iska qalbi nadiife.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Maalinaha waxay dhacday game aan dheelaynay oo PlayStation aan meel kalean fadhiyey, asagana meel kaloo fadhiyey. Gamekii uu ku jiray, gamekii dhag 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 soo ugu jiray, ninkan waa la tumano. Macnaha gamekii wuxuu u maleeyaaba in ma aragtay asaga ee gameka uu ku jiifo. Waxaa la dhahayaa gamekan ma ujeedahaa xaqdarro waay wuxuu igu sameeyey. War Babaay, maxaa dhacay? May xaqdarro igu sameeyey, xaqdarradu kugu sameeyey ii sheeg. Arbitra igu jiifay. Nin PlayStation dhahay kor.
PlayStation baa ka heli.
Nin dhahay PlayStationka, nin dhahay PlayStationka igu jiifay, nin dhahay PlayStationka igu jiifay arbitriisa. Marka waxa waaye waa ninkaas waa nin cajaa'ibe.
Mahadsan tahay. Ninkan waxaa idin sheegaa nin Babaay la dhaho way ugu bixi jirtay, Babaay Jabra.
May foorjada u eg, foorjada u eg.
Dad badan oo kooxda Elman ka tirsanaa, Cawaale, Mitun, Yaasiin Jareeri, Bazuuke, gruubyadaasoo dhan.
Cabaalaha taa qisa, cabaalaha taa hadda ka hor hataa annaga waa ka cayilnay, safar aan u soconay Moorogoro, waa xasuustaa oo kaduudiyo ku dhacay. Wuxuu soo qaatay nin oo maaragtay u socdo iska dhigay ishaga baadiyo u socdo, oodka caawa waxaa lagu soo qaatay saddex le. Annagana oodkii habeen walba noo uri, asi wax ma dhihi moogtahay. Cabaale waa dilay maalin wixiis ma ka baxaaya. Saaxiibkaa ilaa amarkiisa aniga AC oodkii aan gaadgaadayni. Saaxiibka kuduudiyo ku dhaco, kuduudiyo markuu ku dhacay, kuduudiyo ku dhacay, oodkac ma cuni karaa? Oodkii annagaa cunano Cabaale, oodkii ilaa yadda cuno. Cabaale ku salaama saaxiib.
Cawaale waa ujeedaa Baar hawshiisa u bilaabay, kooxdana safaan ka maraa uu yidhi. Hadda wuu ii sheegay ninaan dhaafayo male, maalin ninaan soo qaadanaa. Maanta Babaay iyo Cawaalo waaye, kulamada kalena waa arki doonaa.
Kulamada aad iyo aad macallimo
waa ku salaamaynaa, waa mahadsantaa, kusoo dhow.
Insha Allah, insha Allah macallin. Haddana waxaan ugu soo biiray kabtanka naadiga Dekedda, Cabaas. Ku soo dhawo Kabtan Baara Official.
Waan ku dhawahay Kabtan Baara Official. Waxaan aad ugu faraxsanahay horta saaxiibkay Baara muddo dhow ayuu YouTube soo galay oo uu kala kacay si fudud. Waxaan leeyahay hambalyo.
Thank you.
Midda kale waan ku dhawahay Kabtan Baara Official. Waxaan ka sheekeynaa taariikhda naadiga Dekedda ee soo martay xilligan dambe. Wallaahi horta naadiga Dekedda saddex horyaal isku xigtay ku guuleysatay iyo laba Super Cup.
Adoo weli kabtan ah.
Anoo kabtan ah 3 sano ku guuleysatay, maxaa laayay, shan koobood. Anoo kabtan ah shan koob aan qaaday. Midda kale koobka waxaan ku qaadnay dadaal
iyo juhdi
macallimiinteena iyo maamulka na geliyeen. Midda kale ha u malaynina Dekedda sanad walba koobka waa iska qaadaa, laguma qaadin.
Iska qaad.
Iska qaad laguma qaadin, training lagu qaaday. Kooxaha qaar waa ogtahay inay markay tababarka imaadaan hataa ciyaartooyda qaar inay tababarka segsega yihiin. Naadiga Dekedda waxay awood u leedahay inay markay fasax yihiin hataa nin walba inuu guryihiisa uu ku sameeyo tababarka. Marka taasaa ka dambaysa inay saddex horyaal isku xigto ee qaato.
Cabaas horta aan iga dabageeyey. Cabaas wuxuu ka mid yahay national teamka kooxda Dekedana, waa member waaye, haddana kabtankii waaye. Cabaas horta macalinkani wada aad u nasiib badan yahay. Annaga waagii hore markaan sport kusoo biray, annagoo Serie B soo qaadnay, haddana waxaan kula guuleystay laba horyaal yuu Cali, laba horyaal aan kula guuleystay markaa naadiga Elman aan ka wada tirsaneen. Markuu macalin ahaayna haddana horyaallo badan aan Oo Ilaahay amarkiisa oo kooxda u qaaday. Waa macallin aad u nasiib badan. Macallimiinta Muqdisho horta kulligood ma wada xumo, laakiin nin nasiibka la isdheeriya, nasiibka la isdheeriya. Cabaas, aad u mahadsan tahay. Naadiga Dekadana maaragtay waa adigana wax badan oo kusoo kordhisay, waqtigaa gelisay. Kabtan sabar keliya tahay. Qofka doona kabtanka waxaa u qalmo qofka markuu reero sabar yahay, wax walbuu la kulmi karaa, caqabad badanaa ka hor imaan karo. Laakiin aniga sidaan dareensanaya, Cabaas, inta aan kaa aqaano waa in aad iyo aad aan ugu farxo waay. Maantana aadaan waxaan ugu faraxsanahay inaan igu soo booqdo goobtiina trainingka. Marka ani idinka maanta keliya kuma ekaanaysa inaan is aragno, waa meelo badan aan isku aragnaa. Cabaas, aadaan u mahadsan tahay. Kabtan, waa welcome, waa kusoo dhaweynaa. Ay. And welcome, my brother.
Thank you very much.
Bara Official. And which nationality?
I'm from Nigeria.
Masha Allah, Masha Allah. And which team you are play, Dekada?
I play for Dakada FC.
Okay. The people of Somali player?
Okay, they are very good player. Very not physical, but very skillful with the ball, and they have sense, and it's a very good country to play football.
And Captain Bara Official. Me, I'm player. All the time I'm player. Coach as a team. Marka today I'm playing profession as a team is the looking.
Okay.
I'm happy.
Okay. So I'm very happy to be on Captain Bara Official. My name is Philip. I'm from Nigeria. I play for Dakada FC. I love Somalia. Before I've not been. I've played in Dubai, Kuwait, Ethiopia, in Togo, in Benin.
What is team Ethiopia?
Ethiopia, I play for Commercial Bank. I play for Mabrata FC. I play for Dede. Mabrata.
Yeah, Brighton.
Mabrata, EPCO.
Yeah, okay.
So I play for Dedebit FC. So it's a privilege for me to play for the champion of Somali. And I love Somali country. Before, when you are outside, you don't know, oh, there's fight, there's fight. But Somali is very peaceful. I'm happy to be in Captain Dada Official YouTube. Thank you very much.
Thank you, brother. Welcome.
Thank you.
Welcome. Nice. Ciyaarta gunta iyo gabagabadii aan ku jirnaa. Maanta waxaan soo booqday kooxda Dekadda. Fursadaasna waxaa i siiyey macaliyu iyo ciyaartooda. Ciyaartoodan aa u jeediin, macnaha waa aniga waa waxaan waa baashaali jir dadaan ogeynaa jiro waa maqaarkan macalimo haye crossen isku heenani.
Aada isugu fiicantihiin.
Oo runa haye. Marka akhyaarta waa u jeediin, maanta waa kooxda Dekadda. Shalay meel kalaan soo booqday. Aniga waxaan rabaa magaalada Muqdisho kooxaha ka dhisan inaan i tuso. YouTube-ka shactiri keliya uma furno, inaan kooxaha magaalada Muqdisho aan gadaa. Ninka hataa liisoo wadiy waa fiican laataan waa gadi karaa ma Ya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa fasaxa u leedahay.
Fasaxaan u leeyahay. Marka akhyaarta aadaan u mahadsantihiin timeka aa isiiseen. Wallahi aadaan ugu faraxsanahay. Waa today I'm happy. Dadka kale ugu tuuraya laba haddaan gaf i qabaya. Today I'm happy. Wax kale mii sheegi kartaa? Haye, marka waa mahadsantihiin. Maqse buku iyo wax walba isku jiro ma arkino. Marka aadaa u mahadsantihiin, waanu ku faraxsanahay maanta inaan imaado. Waa macallin, haye.
Baara anaguna soo booqday, waana nin legend ah oo kubadda hore u dheeli jiray, qaranka soo maray iyo naadiga Elmanba. Maanta anaguna soo booqday. Page-kiisa Kabtan Baara
Official.
Hala booqdo, subscribe ha loo saaro, like waxdhan lagu caawiyo.
Asante, asante sana, asante sana.
Waxaa
Iko fresh, hakuna shida.
Waxaa ka helaysiin short films, madadaalo, ciyaaro, wax walba.
Hataa macalimo, waxaan kaloo kaa rabaa hataa dadka qaar ku jira dee tartan raashin ka qayb galayaan, hataa koox xaafadda waxaa ila jooga, ma aragtay, qofka markuu dhargay inuu raashin ka kaca la yaqaana, ma ogtahay? Asaga wuxuu ku dhaha anigu waa noogaa lema ma dhargaaye. Marka waxaan rabaa qofkaas camal inaa ii keentiin, ma aragtay? Waa dhammaatay, waa dhammaatay, bas waa dhammaatay.
Siinaynaa qof walbaba siduu sheega waa Kabtan Baara. Marka waa mahadsan yahay, annagana asagaa u mahad celinaynaa waqtigii iyo juhdiguu soo geliyey. Marka waxaan leenahay
Hataa waxaa samayseen oo horyaalada aa ka samayseen taa waa sheegaya, saddex horyaal, laba Super Copa ah, waxaas dhan waa sheegay. Qofku wuxuu yahay lama xaqiro, waa la sheegaa. Still haddana waxaan idhaha waddada aa ku socotiin ku sii socda. Qof walba training oo sameynaa, trainingkan ujeedda u sameynaysiin maaho. Waa ani wax kale niima dhahay, keep going, hore ha loo socdo yaa.